Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta gelinka dambe la filayaa in uu dalka dib ugu soo laabto. Waraysiyo kala duwan oo madaxweynaha Somaliland uu siiyey warbaahinta caalamka ugu afka dheer ayaa waxa uu kaga hadlay sida ay Somaliland dadaal ugu jirto inay hesho aqoonsi caalamiya iyo sidoo kale inay Somaliland yaalaan fursado lagu maalgashan karo. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa ahaa mid ka duwanaa safaradii hore amaba safarkii kan ka horreeyey, waana tan keentay in Somaliland hadalhayn badan ay ka yeelato warbaahinta caalamka. Inkasta oo boolo lagu dhejiyey gudaha magaalada Hargeysa oo ku wajahnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland laga fujiyey, kadibna lagu bedelay kuwo kale oo markaasi ka turjumaya halhayska xukuumadda. Marka uu dalka soo gaaro ayaa warbaahinta la filayaa inay la hadlaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hafayeenka xukuumadda amaba xubnaha golaha wasiirada ee la socda madaxweynaha, islamarkaana ay ka warbixiyaan waxyaabaha ay kala kulmeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madaxweynaha Somaliland uu kula kulmay dalkaasi. Wixii warare ee ka soo kordha amuurta halkani kala soco.